Waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid ee isimo leh, rag iyo dumar leh, mas-uuliyiin dowladeed, mid degmo, mid gobol, mid federaal, maamulada kala duwan ee Puntland iyo Galmudug iyo dowladdeegaanka Soomaaliyeed intaba ka kooban, dhallinyaro, aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa imaatinkiina iyo dulqaadkiina iyo aqbilaadiina, martiqaadka aad aqbasheen, ducadii aad ducayseen. Waxaa leeyahay Ilahi subxana wa tacaala dhammaanteen hanoo aqbalo. Dardaarankii iyo talooyinkii aad soo jeediseen, Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaanteen hanagu anfaco. Ma rabo inaan hadal dheer jeediyo. Waxaan rag kooban rabaa fartiin midnimo xambaarsan inaan soo jeediyo oo naftayda iyo idinkaba idinkula wadaagayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka kariimka ah: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay wada qabsada idinkoo midaysan, hana kala teginina. Waxaa Ilaahay fadligiis ah waxa weeye Islaambu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala Ahlu Sunnu naga dhigay. Ummad Soomaaliyeed haddaan nahay, hal madhabo Shaaficiyaan nahay, hal qoys oo magaca Soomaaliyeed sheegtaan nahay, dad is wada dhalay, wada dhashay, wada darisa, wada dhaqmaan nahay. Dee wax iyo naf shaydaan ay sameeyaan ma ahana, wax kaloo aan ku kala duwannahay ma jiraan. Taariikhda adduunka dadka hadda markaynu akhrino, caalamka adduunka ku wada nool, dadaan diin wadaagin, dadaan dhalasho wadaagin, dadaan midab wadaagin ayaa waxay ku midaysan yihiin inay dee meeshaas ay ku wada nool yihiin inay wada ilaashadaan. Annagu diintiibu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu mideeyey, Ilahay dhalashadiibuu nagu mideeyey. Midab iyo wax kaloo aan ku kala duwannahay maanta isku kala soocaynaa ma jirto. Bal waxay ka mid tahay waxyaalaha lala yaabo marka dadka Soomaalida way iskhilaafsan yihiin ama way mataqaanaa waxbay isku hayaan marka la yiraahdo, waxyaalaha lala yaabo oo dadka aan Islaamka ahayn ay dhahayaan maxaa sababi kara, wax la isku khilaafi karaa maba jiraba. Laanna dadka iskhilaafa oo isbaabi'iyo oo dhibaatadu ka dhex dhacdo, bal ka buskooday gumaysigii waxay isku samayn jireen, wax muuqday ku kala duwan yihiin. Markaa u timaadid bay kala midab yihiin, waa kala diin duwan yihiin, waa kala dhaqan duwan yihiin, wax kala ka dhexey. Qofka bini'aadanka laga yaaba hadduusan dee diin iyo caqli saliima uusan kaashanin inuu waxaa muuqda qiimeeyo, laakiin annaga intiiba Ilaahi subxana wa tacaala waa noo fududeeyey. Marka waxaan dardaarmayaa oo naftayda iyo idinkaba idin dardaarmayaa, sida dadka culimada ahaa iyo runtii aayadaha noo xusuusinayay maanta dhan ay diinta Ilaahi subxana wa tacaala noo xusuusinayeen, inaan xusuusnaano Qur-aanka kariimka ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala nagu amrayo inaan midowno oo aan walaalo ahaano. Nabigu sal alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Taraktu fiikum maa in tamasaktum lam tadilu bacdii abada." Waxa weeye kitaab Allahi wa sunnatii. Waxaan idinkaga tegey laba shay oo haddii aad qabsataan gadaashaan inaa dhumi doonin. Waa kitaabka Qur-aanka ah ee munasilka Ilaahi subxaana wa tacaala inoo xifdiyey oo aan isbedelaynin, oo maalinkuu soo degay iyo hadda isku mid, isku macaan, isku micno ah, iyo sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam oo wax walba noo bayaaminayo weeye. Wuxuu leeyahay Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi: "Lan yaslaxa aakhiru hadihi lummati ilaa maa saluxa awaluha." Ummad Nebi Maxamed sal alayhi wasalam wuxuu Ilaahay ka soo saaray ummad daciif ah oo iscunaysa oo qabyaalad isku baabi'isay, oo waxa weeye qofba qofka uu ka tabaryar yahay cunayo. Laakiin markii Qur-aanku ku soo degay, markii sunnada Nebiga sal alayhi wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, way midoobeen. Muddo kooban oo nisfi qarni ah ayay adduunka waxay ka sameeyeen taariikh lala yaabay ilaa haddadan dadka taariikhaha reer Yurub akhriya. Waxyaalaha reer Yurub iyo dowladaha maanta reer galbeedka ee maalin walba nala leeyahay annaga waxa weeye beesha caalamka iyo ummad mataqaana mutaxidan lagu leeyahay, waxa ay ku faanaan ay dastuurka ka dhigteen ee constitutionada u ah waa usuul fiqiga Xanafiyada weeye iyo muslimiinta mataqaana waxa weeye reer Yurub xigtay weeye. Annagii diintu noo soo degtay oo Nebiga Alla naga soo dhex saaray sal alayhi wasalam ee waxa weeye qabayalada nala ka degay oo taariikhdaas lahaynna, waxa weeye annagaa dib isugu noqonnay. Marka waxa weeye runtii inaan xusuusnaano waxa aan haysanno, xalka diinteenna inaan ka raadino. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Doqoni qufacday meesha laga raacayna ma taqaano." Waxa weeye waxaan u qaylinaynaa.
Waxaan u qayla dhaashanaynaa meelaan xal ku jirin oo baadidu ka jirin baan ka raadinaynaa. Waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qabsanno, sunnada Nebiga sal alayhi wasalam aan qabsanno, diinta aan baranno. Dabcan qaladaad baa dhacaya, nafyiga shaydaan baa mataqaana ummadda la xiriira, wax waa dhacayaan, laakiin waa inaan isqabanno oo waxa weeye aan waxyaalihii dhacayay iyo jaahilnimada iyo waxyaalahaas waa inaan ka buskoonno. Intaa kabacdi runtii fartiintaydu waxa weeye, walaalayaal, dabcan inaanu aadaabta keenaysa ka muslim ahaan ina aayaadka iyo xadiista waxa weeye aan ku bilaabano oo ayaga barakaysano. Hadalkana ma raba inaan dheereeyo, laakiin fartiintaydu waxa weeye dardaaran badan baa soo jeediseen. Dad fara badan baa laga yaabaa inaysan is aqoonin oo waxyaala mataqan ammaana sheegaya. Saxaabadu waxay oran jireen: "Allahuma laa tu'aakhidna bima yaquuluuna waqfir lana maa laa yaclamuuna wajcalnaa khayra mima yadunuun." Waxa weeye aad nagu tuhmaysaan, horta Ilahay khayr ha nooga dhigo, wanaag Ilahi subxana wa taala nooga dhigo, wixii na ogeyn Ilahi subxaana wa tacaala ha noo dhaafo. Waxaan ula jeedaa masiimadaas, walaalayaal, hambalyadu way fiican tahay inaad waqti soo hurteen, inaad dadaalkaas soo hurteen, waa idinkaga mahad celinayaa. Laakiin maanta hambalyo ma idin weydiisanaya, hil ummadeed baa idin weydiisanaya. Aan gacmaha isku qabsanno ilaa ummadda Soomaaliyeed wada istaagno. Haddaan maanta halkaa intaan isugu nimid aan intaa hirgelinayno, mataqaanaa nin baa la caleema saaraya, aan isugu soo marnay inaan ummaddeena midayno, haddayna intayna u wada istaagno, maxaad umalaynaysaa inaan qaban karno? Runtaa fiican. Geela Soomaalidu waxay tidhahdaa geela awooddiisa aakhira la tusaa. Isaga yarka ah, cunuga yarkaa uu iska jiidanahayo oo muruqiisa iyo awooddiisa uma muuqato. Waxaan qaban karno iyo awooddeenna iyo waxaynu isku nahay waa inaan garanno. Fattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Allahi ka cabsada bu Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay. Aad dartii wax isku weydiisanaysaan, qaraabanimada aad wax isku weydiisanayaan, dad wada dhashay oo ehel ah baa nahay. Yaysan nafya shaydaan naga adkaanin. Waxaan runtii ku faraxsanahay oo runtii aan masaladan, maadaama adeerkay Xasan Faarax Bare asba waa magacaana waa magacaabaya, waan garanaya adeerkay iga weyn, khayr Allah siiyo, iyo guddiga la socdo si gooniyaan u salaamayaa. Adeer Maxamuud Yuusuf iyo garaadka iga markhaati ahaa shirarkii Bandiiradley iyo Goldogob midkoodna intuusan dhicin qofkii ugu horreeyo qurbaha kala soo xiriiri jiray baan ahaa oo maal iyo muruqa ku garab taagnaa inay nabadgelyadaas dhacdo. Imaatinkayga aan imaaday qabiilkan bay ka imaatay, caleemasaarka anigu uma socon, inaan heshiisyadaas nabadgelyada aan dhammaystirnaa u imid. Ayadii baan ka ballami doonaa insha Allah. Dhammaanteen waxaa inoo ballan ah ummadda meel baan uga aadannahay, meeshaan uga aadan yahay nala ka soo gelin, nafya shaydaan yaysan naga adkaanin, aan walaalo ahaano, diinta iyo islaamnimada iyo soomaalinimo aan isugu hiilino, annagaa dad wada dhashay ah. Wabillahi towfiiq wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.